Assalaamu calaykum media, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowow barnaamijka. Afhayeen, waxaad nooga warantaa buuggii shalay ay soo bandhigeen salaadiinta beelweynta Habar Awal ee ka hadlayey tacadiyada ay xukuumadda Cire u geysatay beesha Subeer Awal. Markaad soo koobta nuxurka buuggaas, maxay tahay fariinta uu diraya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay barnaamijka. Su-aasha aad weydiisay ee buuggaa shalay toole ee lasoo bandhigay ay ku qornaayeen tacadiyadii loo geystay beesha Subeer Awal, haddii aan su-aashaasi isku dayo jawaabisteeda, marka koowaad horta waxaan leeyahay Subeer Awal intaa iyo in ka badanba in lagu sameeyaayo kolley ay horta arkaan bal waxa xaaladda jirta ay wada dareemaan oo kuleylku wada gaadhaa waa arrin lagama maarmaan ah. Waayo dadku haddii ay xaqiiqada jirta arki waayaan, ay xaaladda taagan warkeeda heli waayaan, oo ay u haystaan dee sidii lagu yaqaanay xukuumad iyo dal iyo dad iyo nidaam caadiya lagu yaqaanay in ay ula dhaqmaan, waxa weeyi iyo wacyiga jiraa aad bay u kala duwan yihiin. Waxa weeye xukuumaddan waddanka haysata xukuumad lama odhan karo ee de waxa weeyaan reer ooman oo buura ka soo dhaadhacay oo budadsita oo shuruucda iyo sharciga dalka toona aan eegeyn oo wax la cuno uun garanaya oo aad moodo yey waddanka lagu sii daayey oo cudur iyo xanuun iyo cunfi aan la qiyaasi karin oo meel ay ku gaadheen aan cid sheegi kartaa jirin qabo oo weliba beel gaara u qaba. Marka waxa weeyi xukuumaddani dee lama odhan karayo waa xukuumad, lama odhan karayo waa nidaam dee sharcigii dalka iyo dadkuba ay ku wada noolaayeen waafaqsan lama odhan karo. Markaa beeshaas Subeer Awal ee shalay buugga soo bandhigtay iyo buuggaa iyo sistamka loo soo sameeyey, dee iyaga oo weliba aan leeyahay waa xaaladihii u horreeyey ee ciyaari weli way dambaysaa oo ay weli bilow tahayba, dee 100kii cishoon wax yar dhaaftay. Haddana dee salaadiintaa iyo labeenta iyo dhaqankaa Subeer Awal ee shalay hadlayey ee buugga hadal hayey, waxa weeyi wixii loogu talagalay reerka ee beesha Subeer Awal loogu talagalay maaha, oo wax ka weyn baa loogu talagalay oo maal iyo nidaam iyo systemba in birta la wada dhaafiya loogu talagalay. Duulimaad aad u culus oon shaqaale la dhaafayn, oon madax la dhaafayn, oon ganacsi la dhaafayn, oon dhul la dhaafayn, oon dad la dhaafayn baa horta meesha ka socda. Laakiin waxyaalaha ay xukuumaddu waddo iyo dhibaatadii beesha Subeer Awal ku haysaa way ka weyn tahay waxaa buugga ku qoran, way ka weyn tahay. Marka labaadna horta buuggaasi waxyaalaha ku qornaa, marka laga reebo tacadiga iyo dulmiga ay ku hayso shaqaalihii beesha Subeer Awal ee la taargetgareeyey ee shaqooyinkoodii iyo howlihii ay hayeen loogu tegay ee cid kale la duldhigay amba lagu bedelay, oo dee xaalad beryahanba lala noolaa ay ahaydoo iyaguna mabay qarsan de beeshan amba Garxajiskan amba dee qoladan buurta ka soo dhaadhacday midiyaha sidataa mabay qarsanayn oo iska caddaysanayn inay mar walba goob kasta oo shaqaala Subeer Awali joogay inay cid kale oo ay dusha ku sitaan oo xambaarsan yihiin ay ku bedelayaan. Manay qarsan, markiina way bilaabeenba, lamana qajilayaano. Dee waxa qajila dadka amba iimaanka leh amba aqliga leh amba aqoonta leh. Kuwani dee waa xukuumaddaa wada dhukuralow kule qajilaad iyo xishood way kala tegeen. Hase ahaatee waxyaalaha arrimaha kaalmaha iyo nidaamka la khuseeya, run ahaantii ka ra'yi ahaan anu maan jeclayn wax laga hadla in laga hadla maan jeclayn, waayo waxa weeyi macmiilku xaggu isagaa xaq leh, xaggu dooni u guuri karaa. Xukuumaddana waxaynu ognahayba gebigeedu inay u guurtay bariga Hargeysa oo loogu talagalay istaraatiiji ahaan iyo qorshe ahaanba dee nidaam in badan laga soo shaqaynayay, waqti badan lasoo geliyey ayaabaa socda. Hase ahaatee waxa weeyi.
Kaalma awal xukumadihii hore ay isticmaali jireen oo laga guuray waxay tarayaan baaba yaraayo, qiimo ma laha. Irsiqoodana de way leeyihiin, calaf nasiibkoodana way qaadi. Laakiin de macmiil meel wax ka macmiilan jiray ka guuray bayna ayaaba la hadal hayaaye. Horta ganacsiyaal waaweyn baa loogu talagalay in la bedelo amba afka dhulka loo geliyo. Tin ilaa cidhib beeshan Subeer Awal waxaa loogu talagalay sidii loo curyaamin lahaa shaqaale ahaan, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, siyaasad ahaan iyo si wala oo kastaba. Marka dee waxay nagu waajiba horta kolley Subeer Awalla ilaa hadda 30% wax ka badani ilaa hadda may dareeminoo dee waxay u haystaan dowlad iyo dad caadi inay waddanka haystaan bay u haystaan. Had iyo jeerna waa muhiim amba way fiican tahay dadku inay dee dhammaan wax wada arkaan xaaladda waddanka ka jirta amba dhibaatada lagu hayo amba duulimaadka lagu hayo. Aakhirka waa in la wada dareemo oo la wada ogaadaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Markaa ilaa hadda dabku inama wada diirin, laakiin markay shooladu wada gaadho iyo kuleylku wada gaadho Subeer Awal, oo weliba aan filayo sida aan isleeyahay sida xukuumaddan isbiirka ay ku socoto iyo xawaaraha ay jarayso, maba dheeraan doonta, way soo degdegi doontaa aan isleeyahay. Waxa weeyaan maalintaasaa horta maalin loo baahan yahay noqon doonta, waayo had iyo jeer ilaa hadda qaar badan oo Subeer Awalihii waxaad mooddaa inay u haystaan xukuumad caadiya. Intii dareentayna waxaa la doonaya inta aan dareemin in laga horgeeyo. Had iyo jeerna Soomaalidu waxay tidhaahdaa lafa geri iyaga ayaa laisku jebiyaa. Markaa saddex nidaam baa meeshan ka socda: nidaamka wax fahansan iyo nidaamka aan waxba fahansanayn ee beesha Subeer Awal labaduba ay ka kooban yihiin oo la doonayo in iyaga layska hor keeno, iyo mid saddexaad ahoo siyaasigii beeshan Subeer Awal ka soo jeeday ay xukuumaddu magacaawday oo isaguna beesha ku dhex jira, ood mooddo beeshiisiiba inuu siisanayo beriiskaa, beriis iyo wax dee aan macno lahayn iyo xilka yaree loo dhiibay inuu ku bedelanayo, oo waxaas kala qiimo weyn yahay aad mooddo. Saddexdaa nidaam oo saddexduba ay weerar yihiin amba waxyeelo beesha Subeer Awala ayaa meesha ka socda. Laakiin waxaasoo dhammi way guuldarraysan doonaan. Horta xaqa had iyo jeer guulaysto, xaqunbaa guulaysan doona. Nin dee og dalkan tacabkii iyo taladii iyo tusaalihii ka soo galay, og nin ku soo dhabarjabay dhismaha Somaliland oo ummadda wax badan ay u dheeraayeen, oo ilaa maanta halkaa ay maraysa, halkii laga soo qaaday marka laga soo bilaabo halkii laga soo qaaday iyo halkaa ay maanta maraysaba dee maraq maal iyo muruq iyo maskaxba soo geliyey, iyo nin weligiiba kolla buur soo fuulayay, kolla bannaankun soo taagnaayo, wax la inta qaybta cuntadii un ay shaqaynaysay oon tacabna ka gelin, talana aan ku lahayn, weliba waa markaygii iyo mashaakil iyo cagaha oo uu hayo uun taladiisu ahayd. Dee ifkana kole qiimo ka wada goyn maayaan, aakhirana way dee ku kala duwanaan doonaan baan is leeyahay. Markaa beelooyinta Subeer Awal waxaan leeyahay, war qoladaa xilka haysaana haddii ay sala kusii socoto ay kusii socdaan oy kala jebinta reerka ay noqdaan qaar loo soo kiraysto ama loo soo dhex maro, horta waxay ku dambayn doonaan inay noqdaan horgalayaalunbay ku dambayn doonaan. Hadhowna meelunbaa laiska wada taagi doonaayo, dee kulley albaab ay ka soo galaan reerka unbaa laga xidhi doonaa. Iyo qolooyinkan waxba dareensanayna xilligeeda dareemi doonaan oo koley yihiin qof walba dabku uu gaari doonaaye. Laakiin beeshu inay ka diyaargarowdo oy ku tala gasho taargetgarayntii cadaawadda loo qaba, inay ogaato oy xisaabta ku darsato oy xaaladda tala badan ka yeelato oy dhinac walba iska taagto guda iyo dibadba, oy u diyaargarowdo. Weligeenba dalka iyo dadku maynu soo dhisaynaa sidii reerka loo dhisi lahaa oo wixii xuna ee kasta ee meel amba qaloocan oo dhan kasta loo toosin lahaa, ee xukuumaddan duulaankaa loogu diyaargaroobi lahaa, af iyo adinba wixii ay mudan tahay in layska mariyo. Waa arrin aad iyo aad inoogu muhiima in lagu talagalana ay waajib tahay. Markaa su-aashaasi koley inahaas maan kusoo koobaya. Koley in badan baan baryahanba dee hadal hayoon lahaa duulimaadka soo socda iyo kuwii lasoo walaaqayaba aan hadal hayey. Hase ahaatee weli waa bilowo, saasay weliba dee ay Soomaalidu waxay tidhahdaa waa caarahoor waxaan iyo ma hanqalin cirweynihii. Laakiin cadaawadda ay qabaan iyo cudurka iyo cilladda ay qabaan ciddan ay xukunka qabsatay ee dee aynu arkaynaa, kolley waa loo wada joogi doonaa uman baan isleeyahay insha Allah si khayrlana way noqon doontaa. Laakiin dee qofkii sharciga soo dhaafa ee sistamka iyo nidaamka dowladnimo soo dhaafa Isagay u daran tahay horta koley isagunbay koley ay ku fool xumaan doontaa hadhow. Marka hadhowna yaa hargeedii igaga celiya inbay noqon doontaaye. Laakiin waxba yay yaraysan baan leeyahay xukuumadda halkaa ay ka wadda ha ka sii libilaabta dadaalka iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo tacadiga ay ku haysay beesha Subeer Awal. Guul mooyaane guuldarrana taasi noo noqon maysee. Dadkeennunbaa ku midoobi doona, taladeennunbaa ku midoobi doonta. Ka xaggaa joogay xilka u magacaawdeen amba ay shaqada ay xilka u magacaawdeena wuu ogaan doonaa aakhirka oo kale dee ciduu yahay unbuu ahaan doonaa. Ka xaggana in waxba ogeyne dowladda u haystaano koley waagaa u baryi doonee. Waxaan leeyahay un koley waa inoo dan inay xukuumaddu gacmaha iyo maskaxda iyo muruq iyo maal waxay hayso iskugu keengeysaa oy tacaddi iyo dulmi fara badan inagu samaysaa. Waxaanba ku leeyahay anuu dadkeena waa u dane, waxba yay inoo turin, soo libilaabaan leeyahay xukuumadda. Markaa su'aasha intaasaan ku soo koobaya insha Allah bidnillahi kariim.
Afhayeen, waxaa maanta shir gaar ah yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxda xisbiga Kulmiye. Maxaad odhan kartaa way ku soo beegeen wakhtigan kulankaasi?
Su'aasha labaad iyo shirkaa maanta xisbiga Kulmiya qabsaday oo koley u badnaa un xog waraysi iyo de in koley xisbigii Kulmiye la odhan jiray la dardargeliyo iyo diyaargarow iyo koley waajibaadkiiyo doorkii uu lahaa inuu qaato unbay arrintaasi ahayd. Waxa weeye koley dee nin weyni bay Soomaalidu tala xoolihiisa mana maala mana mooga. Marka nimanka waaweyn ee madaxda ah ee Kulmiye ee shirka iskugu yimid koley wax badanna dee way ogyihiin, wayna arkayaan siday wax u socdaan, laakiin kamay hadalo wixii xusbi wax xusbiga ku kooban bay ka hadleen iyo qodobo kooban oo ay ugu tala galeen koley geedi socodka iyo qaabu socodka xusbiga Kulmiye, maadaama aynu dhammaanteen ognahay inaan dee xusbi mucaaradoo labaadoo soo labeeyaa uuna jirin oo xusbigii labaad ee Kaaha la odhan jiray dee ninkii dhaqaalihii xunba weyne cunay uu hogaaminayey oo iminkana tan kula dhuuqaya Waddani oo maanta ay laba gacmoodinayaan talooyinka ugu waaweyna qayb badan kule xukuumadda Waddaniga iminka xilka haysa oo mucaaradnimadiisi intuu meel iskaga tiiriyey muxaafidnimo hoose ku shaqeeya oo dee xukuumaddana 30% leh. Ayaabaa horta meesha keentay in markii la waayey xisbigii labaad ee mucaarad ahaan ku soo raaci lahaa Kulmiye, dee ina Kulmiyo keliya to mucaarad ahaadaana ay tahay keliya wax majoritygii laga leeyahay oo wuxuu yidhahdaaba ay aad wax badan aynay goynayn. Haddana koley intii taagtooda dee amba waajibaadka ka saaran dalka iyo dadkaba inay intii mucaaradnimo iyo doorkoodii qaataan unbay ahayd. Waxyaalo fara badan lagama hadalo, dhismaha xusbiga iyo sidii loo horumarin lahaa unbaa laga hadlay. Wixii laga wada hadlayna qodobo yaroo kooban oon fara badnayn ayaabay ku soo saareen oo dee kolley social mediaha dhammaan laga wada arkayey. Hase ahaatee waxa weeye xisbigaa Kulmiya oo dee kolley aynu odhan karayno waxa ku dhan amba u badan dadkii dalkan maal iyo muruqba soo geliyey ee dee kolley naftooda u soo horay ay ku badan yihiin. Waxay maanta iskugu yimaadeen shirkaa aynu wada arkaynay, wax badan oo kalena kamay hadalo kale sidii xisbigooda ay u dardargelin lahaayeen doorkii mucaaradnimo oo ay keli ku yihiin ay uga sii halkaa uga sii wadi lahaayeen ayay iskugu yimaadeen. Marka kolley waxaan leeyahay un kolley qoladaa mucaaradka ee dee imika xisbigaa keligii ee mucaaradka ah, waxaan odhan lahaa un kolley shacabka ayaa idin garab taagan oo hareerihiin iyo hortiinaba taagan oo ku kastoo xumaan wada iyo ku kastoo xaaraan doona iyo ku kastoo xaalad aan wanaagsanayn dalka ku hayaba shacabkuna way arkayaan oo kolley ciddii ka dhiidhiday ee dhibkaa shacabkii dalkaba u diida shacabkaa garab taagan oo awood siin doono, garab taagan oo garab u noqon doona. Xisbigaa Kulmiyanada doorkiisu qaadan doonaa insha Allah. Muddadii ay ugu tala galeen marka hore inaan xukuumadda la qiimeeyo oon laga hadallo way soo dhammaadeen oo laiska soo dhaafay. Marka xisbigaa Kulmiyana kolley imika wixii ka dambeeya shaqadiisu buu qaban doonaa. Dee shacabkuna kolley shaqadiisii uu haystaaba, xukuumaddana waynu arkaynaa. Dee kolley waxaan anigoo isla cimrigeedu sii dheeraan maayo oo ceebteedii baaba ka badatay dee intee muddadii ay xilka haysay, haddana weliba dee ay sii libanlaabi doontaan is leeyahay waxyeeladii iyo dhibaatada ay dalka iyo dadka un ku haysa iyo ilaa waa shar soo kordhay xukuumaddani, maaha wanaag dalka u soo kordhay ee waa dulmi iyo tacaddi iyo dibindaabyo dalka u soo kordhay. Dee ku macaarada iyo ku maxaafidaba kulley Somaliland baa inaga wada dhaxaysa, Soomaalinimada ina wada deeqda, xusbina gaar inooma deeqo, xaafadina gaar inooma deeqdo, laakiin Xaaladda qolaacan ee xusbigan talada imka haya ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminaya uu ku wada dalka iyo dadkaba, way wanaagsanaan lahayd dad la hayba oo xalkiisa kala soo jeeda oo dee amba cilmi iyo caqliba u saaxiibi inay ka hadlaan oo ay halkan ay marayso. Dee meel qurux badan maaha, meel hadhow danta iyo dadku ku danta iyo dalka danta dalku ay ku jirta maaha inay ka hadlaan way wanaagsanaan lahayd, laakiinse ilaa hadda way yar tahay inta ka hadashay. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim dee wixii shar wadaba inuu Ilahay sharkiisa inaga duwo oo dalkan iyo dadkanba waqti badan baa la soo geliyey, tac badan baa la soo geliyey. Dee cidda aan u danaynayna danteeda ka raacaysa dadweynaha koley ka jawaabi doono goorteeda iyo goobteeda. Markaa su'aasha iyo qoladaa Kulmiye ee shirka iskugu timid maantana intaas baan ku soo koobaya insha Allah.
Afhayeen, waxaa jira shir dhaqameed uu ka qayb galay Suldaan Daa'uud oo haya xilka saldanadda Isaaqa, waxaanu raaligelin iyo xaalmarin iskugu daray Garaad Jaamac oo ahaa shakhsigii ka dambeeyey fidnada Soolbari ka taagan. Seed u aragtaa ka afhayeen ahaan?
Su'aashaa saddexaad haddii aan ka jawaabo iyo shirkaa dee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shalay lagu qabtay iyo nimankaa ka qayb galay ee ay ka midka ahaayeen ninkaa la yidhaahdo Shabeel, Jaamac Shabeel iyo Shuuq Shuuq oo dadku ay u garan og yihiin Suldaan Torio. Waxa weeyi arrintaa ay ka qayb galeen dee waynu wada arkayno, shacabka reer Somaliland iyo ummadda oo dhammi way wada arkaysay. Waxaana dee ayaan darro ah oo nasiib darro ah reer dhan oo dhinac walba u socda oo cid walba ceeb mooyaane dhan walba ceeb iyo caydhuuna ka soo hoynaya, waxay ku bedelanayaana ay cunto uun tahay. Nimanka taraaga intaa lee galay ee halkaa u beriis doontay waynu arkaynay dee foolxumadii ay kala kulmeen iyo sidii dhulka loo jiijiiday iyo ceebtii ay ka qaadeen. Suldaankan Suldaan Tuuryo la yidhaahdo berigii hore dee qaar ku sheegi jireen aabihii buu ahaayey suldaanka Somaliland, laakiin ka jifadoodana imika aan u qalmin oo caaqil aan u qalmin oon shakhsi caadiya u qalmin oon markaad u yar fiirsataa soconaysaba dee waa masiibo meesha iska taalo uun. Markii uu hadlayey garaadkii Garaadbaadi ee gala dagaalku waynu arkaynay sidii uu bakti garaacay, meydkiisuu jiidjiido waynu arkaynay. Markii uu u jawaabayeyna waxa weeyi horta kiyo naxsan oo gariiraya ood mooday in la dilaya ayay bakooradu waa tii ka dhacday sidii la wada daawanayey. Haddana bakooradiibu soo qaatay. Waxaynu maqli jirnay alla qabi abkana waa yaqaan waana ka agnaan. Dee nin la qayr nin qayrkiiyahoo ayaynu arkaynay sidii uu dhulka u jiidjiiday. Jawaabtii uu siiyeyna waxay noqotay inuu uga garaa inuu xaal siiyo oo uu yidhaa xaal baanu ku siinay, xaalkaasoo muddo horena uu bixiyey. Laakiin tiisii lagu caayay, lagu ceebeeyey, lagu wax walba dee aan wax kastoo af la soo mariyaba uu ninkaasi reerka beesha reer Sheekh Isxaaq uu ku sameeyey. Iyada xaal kama doonaya, weliba saasuu xaal ku siiyey ayaa xaal uu ka bixinayey. Hase haatee de waxa weeyaan waa ninkaa xanuunsanaya aan caafimaadka qabinayn, iimaan iyo aqli toona lahayn. Waxa weeye tuugga raacay dee Jaamac Shabeelle kolley waynu arkaynay oo dee beri intii kiyo halkanba aan tegin ka hor waa kii aynu arkaynay wuxuu ku hadlay lahaa xuduudka mahooyadiin baa leh. Waa dadkaa aad arkayso mar walba ay xaaladi jirto cadowga raaca. Waa beeshaa Garxajisaynu mar walba ognahay inay u dhurteen wixii lagu xaman jiray, iyagiiba ay caddaysteen. Waxaynu arkaynay bahalkii kii xumaaya tuugga ahaa ee hay'adda joogi jiray ee markii horena Hargeysa riyaha ka xadi jiray oo fariin la odhan jiray, waa kii aynu arkaynay inuu yidhi mataanaanu nahay reerkaa la idhaha Harti amba Daarood, iyagaan walaalaanahay waa kii, laakiin Isaaqa waxba iskuma nihin. Had iyo jeerna wixii Soomaalidu sheegto wax badan baa ka jira. Marka wixii oo ururay oo ka soo baxay unbaynu arkaynaa mar walba. Reerkana ciddii uu ahaabuu u dhurtay, waa niman cadow kalkaala. Shalay markuu dagaalku ka socday Dacawaley waxaynu ogeyn dee beeshaa Ciidagale siday u cararaysay, waa tii markiiba cadowga afka uga gashay ee heshiiska degdega ah la gashay, tiyo tolkood la laayey. Markii Laascaanood dagaalku ka socday waxay ku hadlayeen waynu ogeyn, ilaa ay markii dambe dee ay dhabarjemiba sameeyeen oo cadowgii soo raaceen oo ciidankii qaranka xagga dambe kaga yimaadeen.
Waxaanu arkaynaa maanta oy xukuumaddii heleen oo xilkii iyagu qabteen oo kursigii ugu sarreeyey dalka ku fadhiyaanna, suldaankoodii ugu weynaa waa kaa bariiska u doontay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inuu bariis doontaa dee ceebba may ahaateene, waxa se dheer oo intaa weliba u dheerayd inuu qiray oo uu ka codsaday garaadadii meesha joogay ee Daarood inay kala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa Soomaali loo midayn lahaa iyo Soomaaliyaba, taasoo ah arrin ka go'an oo dhaqankooda ah oo dhibaato ay Somaliland ku hayaan ah oo dhammaan cid kastoo aqli lihiba ay og tahay. Waayo shalay toole markii Cabdiraxmaan Tuur dalka kursiga ugu sarreeya uu ku fadhiistay, markii uu wadi kari waayey xilkii iyo xaaladdii loo dhiibay, uu hoggaamin kari waayey dalkii iyo dadkii ee xilkii laga qaaday, isla markiiba waa kii carray Soomaaliya tegey. Waxaynu ognahay mar kasta oy xaaladi jirto waxay qayb ka yihiin xaaladda dhibaatada ku ah Somaliland, dhinaca kale iyagu taagan yihiin. Markaa suldaankaa xanuunsanaya iyo saaxiibkiisaa raacay bariiska doontay ee ka sheegay halkii la joogay, ka caddeeyey inay ka mid yihiin inay doonayaan sidii Soomaali loo midayn lahaa. Horta Soomaali hadday la midoobayaan iyo hadday ka maqnaanayaanba, reerkaa Ciidagale horta dee Somaliland horena waxyeelo may waxtar uguma lahayn, maantana uma laha. Waana tiyoo la qalatay maanta dee weliba kursigii ugu sarreeyey ku fadhida. Laakiin bal waxaa la eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo keliya haddii inuu dirayba ay u dhowdahay, haddii una dirin, laakiin bal markuu dalka ku soo noqdo tallaabada uu ka qaadaynu eegi doonaa. Waayo dee ninka qaran in dastuurkii jebiyey ee xeerkii dalka iyo dadkaba u yaalay jebiyey ee intuu halkaa tegey yidhi midnimo Soomaaliyeed aynu wada doona halkaa ka yidhi, markuu dalka ku soo noqdo haddii sharciga la marin waayo, sharciga Somaliland shaqayn waayo oo wixii Garxajisa la yidhaahdo sharciga way ka wen yihiin ay ka weynaadaan, dee waxa weeye bulshada kalena sharci qaban maayee, waxay noqon doontaa in walaaq iyo wareer uunu ku sii xigo, wax badanna ay ku xumaadaan bay keeni doontaa. Laakiin dalku koley halkuu maraya iyo dadka gacanta ku hayaa, waxaan isleeyahay malahayga may ahayn dadkii ku wanaagsanaa inay xil ka qabtaan. Waxay muddada dheer uga maqnaayeen saaxadda siyaasadda na waxa weeye bilowgii hore ay xilka qabteen baa la ogaaday balaayadooda. Maantana 30 sano kadib kol hadday xilkii yimaadeen, dee inay badhna Soomaaliya si loola midoobi lahaa ay ka shaqeeyaan, qaarna ay Hartiyo Daarood yidhaahdaan walaalaanu nahayo, mataanaanu nahayo, Isaaq maanaan dhalana, Daarood baanu ka dhalanay. Dee Daaroodkooda ha iska ahaadaan, waxay tarayeen baa yaraaye. Laakiin laba kaalonimada iyo labadaa shaalay soo xidhanayaan in barna kula xaggana kala wadaan, xaggana kala wadaan cadowga, waxaa ka kordhi doonaa un waa ceeb. Marka maanta inankooda dee xilka hayaaye amba suldaankaa Suldaan Tuuriye ee shiidka sida carruurta shiitami jiray ee aynu ogeyn wuxuu ahaaba, oo kolley halkaana wuxuu la tegey wuxuu halkanba ka ahaa ayaabuu halkaana la tegey. Dee cadow lasoo raacay iyo cuno meel fog loo doontana ceebtooda maaha Garxajise, oo dee hungurigii horeba waa loogu yaqaan, laakiin hungurigan imika ay marayaan waa hunguri weliba saqajaanimo ay dheer tahay. Laakiin haddii ay waxay ay dee uga soo suura galay, halkaa uga soo suura galay Soomaaliya hadday ku biirayaana ciduma taagneed, uma diidanay oo ku hadda imika ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka ahe shalayna ka ahaaye. Hase ahaatee Somaliland waxay usoo sidaanuu iska eriyey. Laakiin waxaa la eegi doonaa bal Ciro iyo taladiisa iyo waktiga uu ninkaasi soo noqday, ninkaa kale bal tallaabadu ka qaadaynu eegi doonaa. Inkastoo dee uu laba ra'yi yahay amba uu mabda xagga mabda'a uu kala mid yahay, haddana bal waxaynu eegi doonaa tallaabadu ka qaado. Marka insha Allah bismillahi kariim, su-aashaana halkaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeenii Xogtabis. Intaan mar kale ku kulmi doonno waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.